Xilli la filayo in maalinta berri ah magaalada Muqdisho qaybo ka mida uu ka dhaco bannaanbax ay hore u cilaamiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya oo garabsanaya dad shacab ah oo laga barakiciya ama laga saaray guryo ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, ayaa halkan oo ah hoteelka Jaziira waxaa ka socda caawa abaabul loogu gogol xaaraya arrintaas. Dhinaca kale, erge ka socota dowladda oo ay ugu horreeyaan taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya ayaa soo gaara halkan, iyagoo shir kooban la qaatay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shir soo bilowday galabta ilaa xilligaana soo gaaray ayaa dhex maray xubnahan ka socda dowladda Soomaaliya ee isugu jira taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana shirkan korjoogto ka ahaa oo ku saddexeeyey ama garab saddexaad ku ahaa erge dhexdhexaadin ah oo sanataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya leh. Lama oga natiijada ka soo baxda shirkaas, laakiin halkan aan idinkala hadlayno goordhow waxaa ka baxay xubnihii ka socda dowladda ee taliyaha booliiska iyo nabad sugidda ahaa. Xubna mucaaradka ka tirsan oo xildhibaano ay ku jiraan ayaa si kooban xog noo siiyey, iyagoo noo sheegay in loo soo jeediyo xubnaha mucaaradka inay qaataan oo ay doortaan laba option midkood. Waa koobe inay Stadio Conis oo ah garoon weyn oo kubadda cagta oo ku yaalla Muqdisho ay shirka ku qabsadaan ama bannaanbaxa ay ku qabsadaan, halkaasna amnigooda dowladdu ku sugto, ama inay muddo toddobaada dib u dhigaan bannaanbaxooda. Waxa uu sheegay xubintaa nala hadlay ee ka tirsan mucaaradka in hadda xubnihii mucaaradku ay isku laabteen dhexdooda, islamarkaana ay ka arrinsanayaan tillaabada iyo go'aanka ay qaadanayaan. Lama oga ma waxay aqbali doonaan qodobada loo soo jeediya midkood, mise waxay aqbali doonaan ama ay ku adkaysan doonaan go'aankoodii ahaa in bannaanbaxooda berri ay ku qabsadaan goobihii dadka laga barakiciyey ee hore ay u iclaamiyeen, kuwaasoo kale ahaa Dayniile, Siinaay iyo sidoo kale Tarabuunka. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa ku sugan hoteelka iyagoo sugaya natiijada ka soo baxda shirka mucaaradka hadda u socda iyo go'aanada ay arrintan ka soo saaraan. Mucaaradka bannaanbaxa ay iclaamiyeen ayaa loo arkayaa inuu jaha cusub u horseedi doono siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda xubnahan ay ku aadayaan mar kasta inay dhulboob waa ka wado hab aan sharci ahayn gudaha Soomaaliya. Wixii ku soo kordha wararkan MMTV ayaa toos uga daawan doontaa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.